Su-aashiina waxay ahayd ay weydiiseen meher, warqad meher ma lagaa. Su-aasha kale ay weydiiseen waxay ahayd caafimaad ma soo martay, IOM ma soo martay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa walaashiina Amaal Baqaro idin leh. Meel kastoo joogtaanba caafi caafimaad ku noolaada. Galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay kasta kuu tahayba wacana wanaagsan. Marka ugu horeyso soo dhawaada asxaabtii ugu soo biiraysaan la hadlayaa dhammaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Adiga i daawanayo, haddaad weli subscribe ii saaran, subscribe ii saar, meesha gaduudan gaduud ka qaad, bellka furo, like ii taawo, subscribe-ta, share-ta, comment intaba. Adiga hore iila jooga sidoo kale aad ayaad u mahadsan tahay mar kastaba commentiyadiina, sheekadiina ani waxay ii tahay dhiirigelin. Waa ujeediin ayaantan update ah soo noqda, ma fahanteen? Anigoo hadday aragtaan maalin kasta video idiin soo dhigayo, waa anigoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Hadday weysaan micnaheedu waxa waa xanuunsanaha, maalintaas wax ma soo duubi kari, moodka iga qaldan, jawiga iga haleysan, that's it, wax kale ma jiraan. Anyways, saa thumbnail kasoo aragteen, maanta waxaa sameynayaa mise aan rabo inaan ka sheekeeyo part two, qaybtii labaad oo ahayd sheekadii Switzerland. Dee waxyaalo waxaa jira aanan soo sheegin oo commentiyadiina aan ka arko igu dhiirigeliyay inaan kasoo hadlo, qayb labaad inaan kasoo sameeyo. Intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan maanta marka intaan sheekeynayo oo kaleeto, maaragteen, xoogaa yar oo dharka dhinaca rabaa inaan iska dhaqdo ya. Marka isla socod wanaagsan, stay tuned, waa isku soo noqonaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan dharna dhaqdo, idiina sheekeeyo, ma fahanteen? Soo marka hadeertaan iskaga kay dulqaata. Dharka Cabdiqaadir khasaalada kasoo bixiyey, haddana waxaa gelinaya dhanka qalajiyaha. Sa arkaysaanba waxaa keenay dhanka qalajiyaha, waa ku gurayaa, marka waa ku dhaafaya, xaraasanaya dharkeyga kaleeto. Saa arkaysaanba dharka Cabdiqaadir dhanka qalajiyaha geeyay. Haddana waxaa soo qabsada dharkeyga. Iskuma dhaqo dharkeyga iyo dharka xaajigayga, hal meel ma ku wada dhaqo. Hadda marka waxaa sameynaya baatiyaasheeda dhana halkaas gelgelinaya kulli. Waxaa la dhahaa, mataqaani, Amaaley, shaqa ma shaqada ma nicin miyaa? Horta waxaa saa-id u nacay inaan qabto dhar dhaqoow. Dharkana gacanta kuma dhaqoosid, mashiina kuu dhaqooyo, ma fahanteen? Laakiin dhibka jira waxaa mataqaanaa, maanta dhan waa foorarsanee, maradiyaa meesha gelinee, maanta dhan waxaa waaye maradiyaa meesha kasoo guray, hadhowdi haddana halkaa halaasaaba saa-id u nacaybo. Marka dharka marka waxaan sameeyaa, waa aruuriya baatiyaasha dhan, waa isku aruuriya. Marka ii bataan, maaragtay, hal mar iska soo waxeeyaa, cause waa naca dhar dhaqow dhan. Yaa uur markaa yeelatid, yaa waxaa nacaysaaba dharba inaad dhaqdidbo, shib iska dheh. Anyways, isla socod wanaagsan. Hadirta marka waxaa sameynayaa, toos waxaa u tagaa guriga meeshaan ku noqonaya aan fadhiyay markii horeeto. Markaasaan sheekada idiin bilaabayaa. Sida arkaysaanba dharkii khasaalada waa ku shubtay, waa ku waxeystay. Sida arkayseenba dharkii ayaa khasaalad kusoo ritay xoogaa. Marka waana la sheekeeya, waana la shaqaystaa, sax soo mahan? Saas maahan. So marka anoo shaqo ii taalo iskama sheekeyn kari, marka isku dhex wadaaya. Number one, Malaysia markaa joogo, waxyaalihii liiga baahnaay oo laiga rabay inaan sameeyo dee, mise aniga xaggayga laga rabay. Horta su-aasha ugu horeyso oo commentiyadiina aan ka arkay waxaa waa horta IOM wax la dhaho aniga ma marin, caafimaad wax la dhaho ma soo marin, ma fahanteen? Dadka waa ogahay markii qof oo baxaayo mise safraayo, caafimaad uu soo maraa, wuxuu soo maraa bahalkii uu soo maraa, IOM tagaa. Waxaasna aniga ma soo arkin, IOMna ma arkin, caafimaad ma soo marin. Dee waxayga dhan jugjug anigaa soo samaystay. Aniga keliya hal qaladaa sameeyey. Halka qalad waxay ahayd, horta markaa Malaysia kasoo bixaysa, sharci waxaa taalay inaa wadatid labada cirbad oo coronavirus test, corona injectionka la qaadanaya, garbaha laga qaadanaya, inaa wadatid. YouTube-kayga dad ku xirnaa way ogyihiin, labada cirbadba waa soo qaatay, ma fahanteen? Okay, wadankan iyo wadamada kaleetaba mise Malaysia markaa ka baxaysa, diyaarad raacaysid, waa inaad soo martaa coronavirus test kii sanka la iskaga gelinaya. Ayadana waa soo daawatay anoo maraayo, soo maha? Soo marka laakiin aniga hal midaa qalad ku sameeyey. Halka mid oo qalad ku sameeyey waxay ahayd, waxaa laiga rabay maantoo kale inta markaan baxaayo, shaloo kaleeto inaan soo maro coronavirus testiga. Marka aniga laba mar, marka ma shaloo kale haddaan soo maro, caawo kale markaa baxaadana coronavirus test kaleetaa laga rabay inaan maro, ma fahanteen? Anna waxaa ka cararaya laba mar coronavirus test inaan maro oo baalka sanka laga gelinayo. Marka waxaan dhahay hal maraa maraa, halkaas mar waxaa ku tagaa immigrationka.
Marka aniga wadanka saa aa ogtihiinba dee fiisa kuma joogo, maxaa ku joogay under UNHCR, qaxooti ahaana ku joogay Malaysia. Marka qaxooti ahaan aa ku joogtid, iskama bixi kartid, waa inaa immigrationka soo martaa. Immigrationka markaa soo martid, waa inaa kasoo qaadataa 14 beri warqad ah oo wadankooda uga baxaysid. Ani marka waxaa sameeyey, habeenkii aan soo baxaayay aan waxaan dhahay coronavirus. Cabdiqaadir xitaa waa xasuustaa, wuxuu dhahay, "Maya, iska soo mar labada marood testiga sanka qoriga lagaa gelinaya, iska soo mar." Markaas waxaan dhahay, "Maya, maya, maya, maya. Oh, no, no, no." Adi calaa kulli xaal habeenkii waxaa sameeyey qaladka sameeyey meeshii ana coronavirus testiga hal maraa soo mar. Caawa kale anoo rabo inaan baxo, tigidkayga ii go-an yahay, waxaa tagay airportka, kuwa immigrationka u tagay alaf. Markaas meeshii waxaan kala kulmay dad badan oo Indonesian ah, Bangladesh de oo wadanka laga saarayo oo iska saarayaan Maleeshiyaanka ay soo qabteen iska bixinayaan, oo dee 500 oo qof ah aan kula kulmay. Marka ani markii hore waxaa la yidhaha 6 saacadood ka hor hadaa tagto waa laguu soo dhamaystiraa, laakiin meesha waxaa jooga 500 oo qof, dad ka badanaa joogeen oo immigrationkaas qoladaasito wadan ka saaraysa, warqad ugu jaraysa, ma fahanteen? Marka ani habeenkii taariikhdaas ay qabsatay, habeenkii waqtigeygii diyaaradda aan soo ay soo kici lahayd waxaaba ku jira meesha immigrationka oo warqadda liima siinin. Habeenkii dhan saa meesha u joogay, waxaa kasoo dhammaaday meeshaas oo warqadda ay soo siiyeen 14 beri gudaheeda nooga baxay ugu dhahan. Tigidkeyga markaas ilaah markiis sheexdoona ani igu xirnaay oo dee aan ka goostay tigidka, maasha Allah, asiga ii bedela tigidka, wax lacag iguma charge gareenin. Wiil aad u fiican waay, kaaliska arag. Marka tigidka asaa ii bedela, wuxuu igu dhaha, "Don't worry Amaal, tigidka anaa ku bedelaa, kaama khasaaraayo." Marka tigidka igama khasaarin, tigidka uu ii bedelay. Habeenkii warqad sidii aan kusoo qaatay. Coronavirus testigina maalintii aan ka carara inaan loo marmaro waa soo mara. Maalintii kaleeto, maalinta tripka dambe aan soo baxaa, warqadeeda anoo wato saa usoo socda meesha oo laga baxaay la imaaday, no, ma fahanteen? Marka horta taas waa taas. Mid kale oo ay weydiineyseen oo dacwada ku saabsan waxay tahay, warqad meher ma samaysatay? Ani warqad meher, yes, 2020 saa ogtihiinba meherkeyga wuxuu ka dhacay Nairobi, Nairobi uu ka dhacay. Soo marka aniga warqadkayga meher, warqadeeda meher, meherka maala warqadkayga yaa warqadeeda meherka aniga Nairobi aa kasoo samaystay. Saas marka saas darteed waaba sii dirayba. Marka Cabdiqaadir usoo diray, waxaa la dhahay, soo cadday inay warqadan original tahay in kaleeto. Waxaa u dirtaa safaaradda Kenya fadhido u dir oo u qaabilsan Switzerland u qaabilsan u diraa lagu dhahay. Marka wuxuu ku dhahay, aniga warqadda inay iga dhunta ka baqaaya. Markaas waxay dhaheen, anaka noo keen. Ilaa hadda warqadeeda meherka aniga ma haayo, originalka waa originalkayga saxda ah ma haayi, laakiin haddaa u raadsado maybe way soo siinaayaan dabcan, ma karaadsan weli. Anyways, Cabdiqaadir wuu qaaday warqadka meherka. Waxaan sameeyey, waxa usoo dhigay boosta usoo dhigay, Nairobi laga soo diray, toos Cabdiqaadir ugu imaatay. Cabdiqaadir wuu qaaday, wuxuu u geeyey kuwa immigrationka oo Switzerland u geeyey warqadda meherka. Laazim, meher la-aan yaa wax kuu sameynaya? Waa sharci, ma fahanteen? Soo marka warqadka meherka waxaa loo diray Kenya loo diray. Soo marka sidii ku maqan tahay ilaha markiis. Maxaa lahaye? Okay, caafimaad. Ani caafimaad ma marin, caafimaad dhan ma soo marin. Wax caafimaad oo dee check up mise im aan u tagay ma jirto. Anaa iswaday, anaa soo baxay, dadkii la socday u jeedeen. Waataa dhahay meeshaanito duwaya marwayaa alafuu sheeka idinka hilmaamay. Baasboorkayga Soomaaliga ku socdaa, baasboor kale kuma socday, baasboorka Soomaaliga ku socdaa. Dubay markaa imaaday oo dee meeshii aan ka baxaya geedka kaleeta aan galaya aa imaaday, aa nin naagta gooni markay baasboorkii taabsiiso fiisaygaba calaamad guduudana usoo baxaysa, markay taabsiisaba calaamad guduudana usoo baxaysa. Ninkia nin dheer oo dheer, ilaaha weyno waaxid ahe, aa laigu waca oo haddee suud xiran oo si dhan maaragt ku oo filmaanta Nigerianka jilaan oo boxingka ciyaar camal, ma aragteen? Nin saas oo kale aa liigu waca, waa cabsadaan kar maxay taas. Marka gooni aa lii fadhiisiyey. Gooni markii lii fadhiisiyey, ninkii wuxuu dhahay, "Do you speak English or Arabic?" Markaasaan ku dhahay, "English ku hadla, ani Carabi ma aqaani." Alxamdulilah, Englishka marka garanaya, aniga af Carabi ma aqoonin. Markaas wuxuu dhahay, "Okay, baasboorkaneeto waxaa ku qoran fiisaha in lagaaga soo saaray Thailand." Marka aniga safaaradda Switzerland Malaysia kuma taalo. Waxaan la xiriiraya Thailand, aan la xiriiraya safaaradda joogto oo Switzerlandka ah aan la xiriiraya. Baasboorkeyga waan qabtay, waxaa u diray Thailand, aan u diray Thailand, baasboorkeyga viisa iisoo saartay, dib iigu soo celiyeen, fahmaysaan? Marka waxay igu dhaheen, baasboorkaaneeto Soomaali waaye.
Midaada kale, viisaha kuu saaran wuxuu caddeynaa Thailand inuu ka imaaday, adigana Malaysia ka socotaa. See ku dhacda? Marka waxaan ku dhahay, aniga Thailand because of safaarad kuma oolin Malaysia, baasboorkaygaa dire oo waa la sheekeysanaya, Gmail ahaana kula hadlaya. Marka wuxuu dhahay, Gmailka aa kula hadlaysa ma heesaa? Marka dadkii baska way korooyaan, ma fahamtay? Baska waaba iga tegi rabyaabo. Marka waxaan ku dhahay, haa, waa haya. Ilaah amarkiis qad iguma jirin taleefonka, meesha qadkeedana wuu iisoo qaban laaya yaab ani. Markaas waxaan ku dhahay, qad ma haysti. Asoo oo saas u fadhiyo, taleefonkeyga saas gacanta ugu haayo, aa taleefon soo wacay. Cabaaruun iyo haysta ninka meesha ila fadhiyay waa taleefona soo wacay. Taleefonku soo wacay, wuxuu dhahay, "Okay, go, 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 iska bax, iska bax, iska bax," bay igu dhahay. Mab ila sii hadlinba. Dee naagtii meesha umaaday waxay tiri, soo leenka soo gal. Leenkii haddii koo dib usoo galay, baasboorka iga qaaday, ma aqaani wuu u samaysmi waaya. Laakiin de ninkii weynaa u wacday, maadaama uu isii diray, waa iska kay soo deysay. Alafu marka aan kasoo degtay Zurich, Switzerland, marka kasoo degtay sidoo kaleeto waxaaba la dhahaybo baasboorkii waaba lagu dhegaybo. Waxaa la dhahay, see usoo gashay? Yaa kuusoo saaray viisahan? Waxaa ku dhahay, horta waaba lii kaxeeyey, qolaa lii geeyey, one hour a qol meel iska fadhiyay. Marka ugu horreysay ninka wuxuu igu dhahay, yaa kuusoo saaray baasboorkaada viisaha? Baasboor Soomaali maba aqoonsaninbo, baasboor Soomaali maba aqoonsaninbo, yaa kuusoo saaray viisahan? Markaas waxaa ku dhahay, se uu aqoonsanaya adin aniga baasboorka viisahaneeto waa ani ninkeyga umaadaa ku dhahay. Viisahana waxaa liiga soo saaray Thailand, liiga soo saaray dhahay, safaaradda Switzerland ee leedahay. Marka Englishka waa iska celin karaa ani qof, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaah hooyadii macaan iyo aabee macaan ha u naxariisto, qabrigooda Ilaah u waasiciyo. Ayaka isoo baray. Haddii maanta isoo bari lahaa, indhaha le ka miro marasin lahaa, maxaa la sheegi waaya, mise waaba dhumi lahaa dabcan. Marka waxaa sameeyey, marka waxaa ku dhahay, adinka ii saarteen, aniga intee ka keeni karaa ku dhahay. Okay, sit here aa ligu dhahay. One hour aa liiga maqnaay, one hour ka badan xataa. Cadqaada banaankii taagnaa, way yaabanaa, wax isdhahayan, talo gabadhii maxaa ku dhacay? Ay taagnaayeen iyagoo yaaban. Taleefon haye, qadkii meesha oo haddana ilaah markaas ilboorada iyo meelaha iyo waxaa maqli jiray qadka wuu shaqeeya. Aniga qadka ku xiro maba shaqeynayo, qadka geli maba shaqeynayo. Ninkoo meesha oo meel ku jiray waxaa ku dhahay, "Can you help me? Internet miigu caawin kartaa?" Markaas ku dhahay, "No." Bis meesheedii iska fadhiistay. Markaan arkay inuu cunsur yahay, no dhahay, waa iska fadhiistay meesheedii, iska fadhiistay meesha, iska fadhiya, iska fadhiya, iska fadhiya, iska fadhiya. Adi hal saac iyo bar miya mise hal saac, adi ma garanaya, wax badan ay iga maqnaayeen. Markaas wuxuu ii yimaada soo baasboorkeyga wada. Wuxuu igu dhahay, "Okay, listen, we don't accept this passport. Passportkanit ma aqbaleyno, laakiinse we can't put entry makuu saareen baasaboorka inaad kusoo gashay. Baasaboorkan entry ahaan kuuma saareen." Warqad dheer oo soo qabto oo wuxuu igu dhuftay entry, warqad oo wuxuu ku dhuftay entry inaan wadankan soo galay. Marka waxaan ku dhahay, okay, as long aab isii daysaba, haddaaba isii daysaba, alxamdulilah. Ma isii dayninoo nagu kala wad camal, ma fahmaysaa? Marka baasaboorka Soomaaligana taariikhdiisa kala kulmay oo wadankaanito Thailand, Dubay xataa way ku dhageen, because Dubay cabaar baasaboorka Soomaaliga malaha diidana oo maleynaa. Markii la iskaan garay xataa dhidhiidh calaamad guduna soo bixaysa. Marka waa kaasaa. Su-aashiina waxay ahayd ay weydiiseen meher, warqad meher ma lagaa rabaa? Ha, waa lagaa rabaa warqad meher. Su-aasha kale ay weydiiseen waxay ahayd, caafimaad ma soo martay? IOM ma soo martay? Waxaas ma soo arkin. Caafimaadna liima weydiin, IOMna liima weydiinin. Mid kaleeta ay weydiinayseen waxay ahayd, qof sharci la-aan ah wax ma xareyn karaa? Qof sharci la-aan ah wax u xareyn karaa? Ma xareyn karo qof sharci la-aan ah. Ma ogi, wallaahi ma ogi. Horta wax kasta hadduu qofka isku dayo oo tago, asigayaaba sharci la-aan, muxuu xareeyaa? Su-aasha sitaa u baahanaba, ani xataa taas ma garanayo, ma fahanteen? Marka aada umahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xirantihiin. Soo dhawaada. Su-aalihiina ani wixii aan arko inaan idinkaga jawaabi karo waa idinkaga jawaabayaa. Aad ayaad umahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotiin. Soo dhawaada ayaa ilahay mar kastaba. Insha Allah waxaa rajeynayaa yaa mar dhow inaan 100,000 galo. Wallaahi bilaa waa aada u faraxsanahay. 60,000 hadda waaba galownaa, wax yaraa nooga dhiman, 700 camalaa nooga dhiman oo maleynaa. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Adiga daawana, haddaad weli subscribe ii saar, subscribe ii saar, like tiigu dadaal, shareta, commentiga, bellka furo. Adiga hore iila joogay sidoo kaleeto, like tiigu dadaal, dhanka commentiga, bellka furo hadduusan kuu furnayn. Maanta ka bilaabo bellka dhacsiiso, waxaa soo dhiga soo kuugu soo dhaco insha Allah. Isla socod wanaagsan insha Allah. Videogan waa igu dheeraaday. Dharkaygii hadda dhaweedaan soo geliy waa ogeedeen.
Waxaan sugaa hal saacadood ku dhawaada sugayaa. Marka dhib ma lahan, insha Allah. Intaan videogan video lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo macsalaam, bye bye.